Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawaraadiyaha wadaaga ee Muqdisho idihaya waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda ku aadan doorashada xildhibaanada Hirshabelle. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyey sharci muhiim ah. Waddada isku xirta isgoyska Afarta Darjiino iyo isgoyska Towfiiq ee magaalada Muqdisho oo dibidhuus xooggan maanta uu ku bilaabmay. Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka ee waa Hirshabelle oo ka bilaabatay magaalada Jowhar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulamo kala duwan ka bilaabay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Thaabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, oo fariin u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay dhismaha wasaaradda cadaaladda iyo diinta ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay hadal ka soo yeeray siyaasiga Faysal Cali Waraabe. Ayaxii ugu badnaa oo ku habsaday degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Jubbaland oo dejiyey qorshe lagu sugayo ammaanka deegaanada maamulkaasi. Wararka dibadda ee caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idihaya waxaa ka mid ah Ruushka oo ballan qaaday inuu soo galayo dagaalka Armeniya Azarbajaan u dhexeeya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Isniina Talaada ay soo gelayso 2da bisha 11aad sanadka 2020-ka. Warkaasina caawa waxay noo haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsanid Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madasha xisbiyada qaran ayaa cadaysa mowqifkeeda doorashada xildhibaanada maamulka Hirshabelle. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Madasha xisbiyada qaran ayaa soo saartay war-saxaafadeed lagu dalbanayo in la ilaaliyo xuquuqda xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland u leeyihiin inay si xur ah loogu doorto magaalada tan Muqdisho. Qoraalka madasha ayaa waxaa lagu taliyey in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi looga dambeeyo magacaabidda guddiyada loo xil saaray maamulka doorashada mudanayaasha ka soo jeeda gobolada waqooyi, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeyo ee la doortay kana soo jeedo Somaliland. Shalay qoraal ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare lagu sheegay inuu xaq u leeyahay magacaabidda guddiga ka shaqaynta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Hadalkan ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayay inay faragelin ku hayso dhismaha xildhibaanada cusub ee soo socdo.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyay sharciyo muhiim ah, sida warkan uu ku eegayo Nuurudiin Xasan Ibraahim.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulankoodii caadiga ah ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kulanka baarlamaanka Soomaaliya lagu ansixiyey sharciyo muhiim ahaa. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaana lagu ansixiyey hindi sharciyeedka dhismaha hay-adaha diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Kulanka waxaa goobjoog ahaa 143 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana cod gacantaaga lagu ansixiyey sharcigan ogolaatay 143 xildhibaan, mana jirin xildhibaan ka aamusay ansixinta sharcigan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in sharcigan uu yahay mid ansaxa, islamarkaana uu kaga mahadcelinayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa maanta akhrinta koowaad mariyey hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka, kaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona mar kale loo ballamay in hindi sharciyeedka lasii ambaqaado. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulankii maanta waxa uu ka sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay sii wadan doonaan howlahooda shaqo inta laga helayo baarlamaankan midka bedeli doona. Waxa uu sheegay in baarlamaanka ay sii shaqayn doonaan, islamarkaana ay sii meel marin doonaan hindi sharciyeedyada horyaala mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya inta laga helayo baarlamaan bedela hakan hadda shaqeeya.
Shaqooyinkii golaha shacabka way socdaan. Halkan waxaan ansixinay sharcigii doorashada lagu geli lahaa 2020-ka 21-ka. Weli qorshihii doorashada wuu socdaa ilaa qorshaha doorashada ay dhammaystiraan dowlad goboleedyada iyo hay'adaha kale oo federaalka ah oo u xil saaran qabashada doorashada. Baarlamanku wuu shaqaynaya.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa u dhiman waqti yar, waxaana horyaala hindi sharciyeedyo badan, iyadoona guddoonka maanta uu ka dhawaajiyey inay shaqayn doonaan ilaa laga helayo baarlamaan bedela kan hadda shaqeeya.
Wadada isku xirta Afarta Jardiini iyo isgoyska Towfiiq ayaa waxaa ka bilowday dib u dayactir lagu sameyn doono. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Mudane Axmed Xasan Iimaan iyo ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Mudane Cumar Cali Cabdi, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geyse ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay wadada xiriirisa isgoysyada Afarta Jardiin ilaa iyo Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, wadadaas oo laami la saarayo. Dhagax dhigista wadadan u dhexaysa Jardiinka ilaa iyo Towfiiq ayaa waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Mudane Axmed Xasan Iimaan.
Aad iyo aadaa dhismo xoogan uga socdaa dhanka waddooyinka. Waxaa xasuusatiin maalmo kahor waxaan dhagax dhigayna waddo kaloo muhiim ah, maantana waa maalin kaloo iyaduna muhiim ah. Guud ahaan dhismuhu saas u socdaa oo dhismayaasha aad u badan yihiin, waana sii wadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa kambaniga hawshaan fulina, waxaana ka rajaynaa inay waddo quality leh oo muddo jiri doonta ay dhisi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Annaguna waa kula xisaabtami doonaa, waa fiiri doonaa haddii Alla yidhahdo maamul ahaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa inay waxaan rabnaa in dhagax dhigga iyo howlaha isdaba jooga maamulkaayo shacabkuna sidaan ay noogu soo bannaan baxeen ay u soo dhoweeyeen hawshaas baaqiyadoodii ahayd. Aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa, waa mahadsantihiin, guulaan idiin rajaynaa.
Sidoo kale dhagax dhigista maanta lagu sameeyey wadadan xiriirisa Jardiinka ilaa iyo Towfiiq ayaa waxaa ka hadlay ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Mudane Cumar Cali Cabdi, wuxuuna sheegay in ay muhiim u tahay shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya.
Ugu horeyn horta waxaan Ilaahay uga baryaa dadkii xalay ay ku gaareen roobabka mahiigaanka ah ee da'ay in uu Ilaahay uu dhib dhaamo. Qofkii aanan waxaysan, maamulka gobolka Banaadir xaladii horuu sheegay qofka waxaystaan inuu garab siiyaan ka rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada oo gartay in ay laamigan muhiim u yahay baabuurta imaanayso waaweyn. Waxaa jirta laamigan wixii ka dambeeya Afar Darjiino ilaa Manabolio ama Jubba aan dhahno isgoyska Jubba, sidiisa kale asigana waa dayactiran yahay.
Ugu dambeyn guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geysi ayaa kaga mahad celiyey mas-uuliyiinta gobolka Banaadir dhagax dhigista maanta ay ka sameeyeen wadadan u dhexaysa Jardiinka ilaa iyo Towfiiq.
Diiwaangelinta musharaxiinta baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ka bilaabatay magaalada Jowhar. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay shahaadada musharaxnimada siiyeen musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa. Guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle, Xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle, ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey lix musharax oo u taagan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, kuwaas oo magacyadooda ay kala yihiin: 1, Xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo u tartamaya jagada guddoomiyaha baarlamaanka; 2, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim oo u tartamaya jagada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle; 3, Xildhibaan Saadiq Salaad Warsame oo u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle; 4, Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulle oo u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle; 5, Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle; 6, Xildhibaan Marwo Canab Ciise oo u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ee la diiwaan geliyey ayaa la filayaa in maalinta beri ah ay jeediyaan khudbadahooda musharaxnimo, halka maalinta Arbacadan la qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle.
Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa fariin wuxuu u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka da'ay roobab saameyn ballaaran ku yeeshtay qoysaska danyarta ee ku nool magaalada tan Muqdisho, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in roobabkii ka da'ay magaalada tan Muqdisho oo saameyn ku yeesheen nolol maalmeedka dadka, sida isku socodka ganacsiga deegaanka iyo fayadhoorka. Sidoo kale waxa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir, madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya inay ogaadaan inay mas'uuliyad.
Gaar ah ay ka saaran tahay in shacabka Soomaaliyeed ay u gurmadaan xiliyadan adag. Nimco walbo nusqaanteeda ayay leedahay. Roobabkan mahiigaanka ee maalmahan ka da'ayay qaybo ka mid ah dalka, ay ka mid tahay magaalada tan Muqdisho, waxay saameyn ay ku yeesheen nolol maalmeedkii dadka, sida isku socodka ganacsiga, deegaanka iyo fayadhoorka. Waxaan Alla ka baryaynaa inuu ummadda uga dhigo mid lagu qabowsado oo aan wax dhiba gaarsiinin dadka, gaar ahaan kuwooda danta yar. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka warhayaan dadka xaaladda adag ku nool ee danyarta ah una baahan gargaar walaaltanimo. Dhanka kale, waxaa dhab ah in adeega bulshada uu aad u liito. Haddaba maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran in shacabka Soomaaliyeed ay u gurmadaan xiliyadan oo kale.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay dhismaha wasaaradda diinta iyo cadaaladda. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo dhagax dhigay dib u dhiska iyo dayactirka dhismaha wasaaradaha cadaaladda iyo awqaafta arrimaha diinta, ayaa tilmaamay in ay ka go-an tahay xukuumaddan dhismaha xarumihii hay-adaha dowladda ee ku burburay dagaaladii sokeeye. Mudane Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in labada wasaaradood ay muhiimad weyn ay u leeyihiin dalka, una mahad celinayo cid walba oo gacan ka geysanaysa dib u dhiskooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaanu maanta farxad weynaa inaanu dhagax dhignay dibudhiska iyo dayactirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhismahan weyn wada degan. Dibudhiskaas iyo dayactirka oo laba weji ka kooban: ka koowaad ee aasaasiga ah ee ah in shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xukuumadduba guud ahaan gacmaheenna aan wax ku qabsanno, barnaamijka isxilqaan ee uu madaxweynuhu hormuudka u yahay ay.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ruushka ayaa ballan qaaday in uu soo galayo dagaalka Azerbajaan iyo Armeniya. Ruushka ayaa waxa uu ballan qaaday inuu caawin doono Azerbajaan dagaalka ay kula jirto Armeniya, kadib markii uu soo gaaray codsi ay soo gudbisteen oo la xiriira in caawinaad amni la siiyo. Codsiga Azerbajaan ay u dirtay Moscow ayaa waxa uu yimid kadib markii uu sheegay in ay Turkiga caawin doonaan, taasina ay keentay in iyagana dhigooda ay ka codsadaan in caawinaad dhanka ammaanka ay ka helaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Armeniya ayaa waxa uu sheegay oo uu si buuxdo u codsaday in Ruushka ay soo farageliyaan arrimaha dagaalka ee kala dhexeeya dalkaasi oo in muddo ah socday. Wuxu uuna ka codsaday in wadatashi deg deg ah oo la xiriira caawinaada ammaanka uu la yeesho oo dhanka ciidanka uu ka saacido, taa oo la xiriirto xaalada dalkaasi oo sii kordhaysa isku haysashada gobolka Karabakh. Guddiga ayaa waxaa sidoo kale ay arintaasi sheegeen inay tahay mid muhiim u ah in dalka uu helo in gacan la siiyo. Codsiga ayaa sidoo kale waxa uu yimid kadib markii Azerbajaan iyo Armeniya ay ku guuldareysteen in ay dhaqangeliyaan xabad joojin Jimcihii la gaaray, taa oo la doonayo in ay dhaqan gasho. Ha yeeshee taa ayaan dhaqangelin oo xabad joojintii ayaana suurtagelin. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay sheegeen dalalkaasi in aynan dhibaatooyinka dalka ka jiro uu yahay mid Turkiga uu gacan ka siinayo dalkaasi. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, nabadgelyo.